Wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Somaliland Cabdirasaaq Cali Cismaan oo maalmahan kormeer shaqo ku marayay deegaanada ay degan yihiin dadka ay soo barakiciyeen abaaraha daba dheeraaday ee ka jira deegaanada xeebaha iyo buuraleyda gobolka Awdal ee degmooyinka Saylac iyo Lughaya, ayaa wasiirka dibudejinta ee Somaliland soo indhaindheeyey xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin barakacayaasha ku nool goobo ka mida degmooyinka Lughaya iyo Saylac iyo meelo ka mida degmada Boorama. Wasiirka dibudejinta oo socdaalkiisa uu ku marayey muddooyinkan deegaanadaasi ay ku sugan yihiin barakacayaashu ayaa waxaa ku wehelinayay socdaalkiisa xubno ka mida saxaafadda ka howlgasha gobolka Awdal, taasi oo ay barakacayaashaasi ay uga warrameen wasiirka dibudejinta xaaladooda nololeed iyo raadka ay abaartu ku yeelatay nolosha caadiga ah ee ka jirtay deegaanadaasi. Barakacayaasha ku sugan goobahaasi oo ka warbixinayay xaaladooda nololeed ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa dadka barakacayaasha ee qaxootiga iyo dadka Ilaahay meesha dhigay. Waxa weeye waa dad fara imanka aad aad iyo aad u xoogla weeye. Haatan haddana waa waxaa ku biiray haddii la yidhahdo xagaah kulul iyo wixii maanta ay quudinayeenoo dib uga dhacay. Waxaa ugu horraysa maanta intaa yare Ilaahay Carabta uga keenay. Ee intii hore dadku biyuhuna way ku yaryihiin, waa xadhaadh. Dadkuna haddii la yidhahdo bugtaanna way ku dhex jirtaa. Xagga dhakhtarkana dad yacni waxaan doonaynaa ku filan oo loo keeno dadka ka sare iyo kaniba intaba deeyo haddii la yidhaahdo dee wax ka qabta siduu dadku dhibaato u qabo.
Dadkan haddaan warbixin yaroo kooban ka bixiyo, muddo badan bay yaaleen qaybi. Qaybina waa intii xoolaha ku dambaysay oo xaafaddaan hor joognaa ka mid a dhowaan bay degtay. Waa intii xoolaha ku dambaysay ee iminka aafadii u dambaysay ay ku dhacday. Dadkan tiradooda oo cayiman oo meel un ku sugan marnaba ma sheegi karno, ka sheegaana runkama sheegaayo. Gargaar ahaan kolkaan ka hadlaayo, kolkay la qabsan weyday, ku noolaan kari weyday, meeshii ay ku noolaan karaysay tagtee tamar lahayd. Maxaa beddelaya in ka badan oo wixii ay lahaayeen hanti ka baxday oo taa iminka jiifta ee bugta ee ay ka mid tahay 800 iyo siyaado iyaa maanta loo qaybiyey raashin ka kooban bariis, sonkor iyo saliid. 12 kiilo iyo badh bariisa, 12 kiilo oo daqiiqa amba bura, kiilo iyo badh saliida. Alxamdulilah, dadkaasi caaw xalay naq badh baana karin kolkaan run sheego.
Kolkaa maanta nasiib waxaan u helnay wasiirkii dib u dejinta oon helnay oo halka nagu yimiday. Dee waxaan doonaynaa inuu naga gaadhsiiyo dowladda maaragtay in dadkaa barakacaa sidii dee ay maaragtay wax loogu soo heli lahaa amba maaha loo ogaan lahaa inuu maanta naga gaadhsiiyo dowladda Somaliland.
Waxaa kale oo sii dheer, roob yar baa halkan ka daay, waxaa isugu yimiday kuwii kama diin xagga Saylac iyo Lughaya kama diin, intan buu ku eegaa kuwii Saylac iyo Lughaya ka soo qaxay yaa dhammaan kuwii qaxootiga wax aan haysan iyaguna oo xoolo nina xoolo neefka xoolay wataan, waxalla waxay ka cunaan iyo waxay ka maalaan iyo waxay ka iibsadaan midna aan lahayn ayaa dheeriyo laa dhowr kun oo qof noqonaysa. Yaa dheero buurahan waa saarayn, waa saarayn, waa saarayn. Maanta la waxay baakan la keenana dhammaan halkaasay kuwa dhay iyo kuwa dhay.
Ku fara badan baahidu kolkay kugu fara badan tahayna dadku allabari wax dhaamaa ma jirtee, nin waliba dee wuxuu hayabu maaragtay la soo bannaan baxaa. Kolkiisa adduunyadii iska wada xaalto xaal noqotay, baryadii allaba maaragtay waa la iska iloobay ka dhigan.
Waxaa ugu daran imka waa haraad. Dadku muur waxa uu ku soo dhaansan lahaa dooxaa kaga soo dhaansan lahaa intaa jira. Jabka koobaad waa biyo. Asaaqa kale allaa qaybin kara. Wixii ugu daran maanta waa biyo. Ninkii wax yar baa dabeesha intaa le wax muur haysta oo ku soo dhaafsanaya iyaa jira. Dhabarkuu ku dhaamiyaa dadku. Dee dhabarna muxuu haweemayaa? Laba caagood buu qofku soo qaadi karaa. Iyaduu tii biyaha waa nii sheegay. Xaggii liqmadana dee wixii noo waxaa waalii hagaagsan oo dadkan uu ku degi karo maanu arag. Murtidii ma arag wax hagaagsan uu ku degi karo. Waa kiilooyadaa shuurada ah waxaa noogu daran yaa noogu toma roonaa oo qofku haddii laho haaf uu helay wixii soo raacayee kale waa wixii ka horreeyey oo haddii laho dee rubc buu qofku helay. Xaafadoo dhan baa dee rubc bay helaysa. Kolkaa haddii laho wax raashinoo aan helay oo weli aan hagaag ugu degnay ma arag. Xagga caafimaadkana dee weli wax caafimaad darrada dadku xaafadaanan dadku bukin ma laha. Sidii meeshaan u nimidna caafimaadba maanu helinba.
Dadkii caafimaad moogi dee wax dawo hagaagsan oo weli halayna ma jirto.
Sidoo kalena wasiirka dibudejinta Cabdirasaaq Cali Cismaan ayaa isagu goobaha uu marayay wuxuu dhaliil weyn dusha ka saaray hay-adaha Qaramada Midoobay ee bixiya gargaarka caalamiga ah, kuwaasi oo ku tilmaamay qaar aan kaalmadii dadkani u baahnaayeen soo gaadhsiinin wakhtigan, marka laga reebo ayuu yidhi hay-adaha islaamiga ah.
Inina dadkii biyo ma hayaan, baadna ma hayaan, xoolana ma haystaan oo deegida male. Marka insha Allahu tacala ilahina waan rajeynaynaa. Dadweynahana waxaan yaabaa meel walba geed walba waa la hoos fadhiyaa. Hay-adaha samafalku sidaan filayna wax uma qabtaan, way yimaadiin, way noqdaan, waxbaan keenaynaa bay yidhahdiin. Waxaanu leeyahay hay-adaha samafalku, war waxba ay maad qabataan. Haddii aad wax qabanaysaan, waxaan niga doonaynaa in dadka sideeda wax loogu qabto. Hay-adda samafalka ayaa deeqsidaay ama biniaadnimo ku shaqaynaysaay waa inay dadka tabaalaysan ay degdeg wax ugu keento. Taa waan sheegaya. Soo diray mare hay-adahana waan la soo diray. Wax way laynii keeni way jiraan oo hay-adaha ayoodho kale jooga ayoodha oo isaguna raasheera nii keena.
Waa jiraa.
Hay-adda NRC, DRC, hay-ado badan baan soo diray. Xukuumadda siyaasadeedu dhaqaalahaygu kuma fila yani dadkan inaan wax siino oon qaxooti ahaan wax u siino oo kaamaan dejino. Marna dhaqaala ayagu qaama gaadhayo dowladda awooddeeda waad ogtiin.
Kormeerka wasiirka dibudejintu uu ku soo maray deegaanada ay saameeyeen abaaruhu ee ay ku nool yihiin barakacayaasha saboolka noqday ee degmooyinka Lughaya iyo Saylac ayaa imanaya xilli bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ay bilaabeen inay dadkaasi u ururiyaan qaadhaan deg deg ah oo ay ugu yaboohayaan. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.